Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub, alaabo cusub. Ramadaanka Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, kuwa sooma laga aqbal Ilaahay inaga dhigo. 2 biloodaa ka dhiman, 2 biloodaa 2 isbuuc iska noqoto, soo maahan? Subxaan Allah, Ilaahay qaatimadana kheyr ha ka dhigo. Maanta waxaan inoo wadaa alaabo cusub. Alaabahan tan horaan usoo dhigay, way naga go-neen, laakiin hadda way imaadeen. Burjikadan boorso camal waa, meesha doontaa u qaadan kartaa, sida burjikooyinka caadiga wax ugu karsan kartaa, hilib iyo ayu noocna waa ku dubi kartaa. Okay, kan labaad waxaa waaye sambuuska oo carbeedka. Sambuuskan aada u fudud yahay, burkii kuusoo fidinaya caagan. Markuu sidaa kugu soo fidiyo, anoo isticmaalay xataa hore waa usoo geliyey. Qeybtan yaraa saa usoo laabaysaa, yaryariis waa, aada uma waaweyno, laakiin macquul waaye, maasha Allah. Waa ujeedaan oo caadi u fudud yahay. Dhinaca kaleeto mashiimankan ayagana way yaalaan. Mashiimankan ayagoo caagna waan gadnaa, ayagoo macdankana waa gadnaa. Macdanka waxaaba caaga dhulkaaga dhac kaa jabaya, soo maahan? Macdanka kaaga, maxaa la dhahay, kaaga adag, xaqiiqadaas ka fiican. Mashiinkan hilibka ceyriinka waa ujeedaan, saas u kala daadinaya. Hilibka hadduu bisil yahay oo sambuuskana si fiican u shiidaya. Karootadii sidoo kale, karootadii, basashii, adi waxaa loogu talagalay mashiinkan hilibka hadduu bisil yahay, hadduu ceyrin yahay, haddii, maxaan ku irahdaa, karootadii, basashii, waxyaabaha sambuuska ramadaanka aad ku anfaca. Isagana macquul waaye, micnaha waa qiimo macquul ah. Dhinaca kaleeto geedkan anoo xirxiraya oo isticmaala hore waa idinla soo wadaagay, raashinku ku asturaya, maasha Allah. Waana 8 kiilo, asaga dhanba wuxuu qaadaa 8 kiilo. Qaybtan bariiska aa ku shubanaysid saan waa horta marka hore, kadib baakadahaas wataa dhexdaa sidaa u gelinaysaa. Dhinacan waa saddex qeyb, wuxuu qaadaa kiilo kiilo oo 3 kiilo ah. Dhinacan kale oo weynka ahna waxaa waaye 5 kiilo qaadaa. Asaga dhanba waa 8 kiilo. Qeyb bariiska ku shubanaysaa, qeybtan kalena digraha kala nooc nooca ku shubanaysaa. Burka iyo waxyaabaha camal looguma talagelin, sokorta, bariiska, maxaan ku irahdaa, makaroonida, digirta, ayu nooc waxyaabahaasaa loogu talagelin inaad ku shubatid. Daboolkiisa dhab ku siinaysaa. Hoos wuxuu wataa koob. Markaa rabtid inaad digirta shubatid ama bariiska wixii aad rabtid, saasaa u wareejinaysaa, kadib saasaa u tuujinaysaa, koobkaasna asaa ku imaado. Dhinaca kaleeto kan waxaa waaye midka ukunta lagu sameysto. Birtan orijinaalka waa, ma xoqmayso, waxna ma ku dhagaayo. Muufada ku duwan kartaa, maxaan ku irahdaa, bankiga ku sameysan kartaa, doorshaha yaryar micnaha. Waxaa kaloo ku sameysan kartaa ukunta, waxna ma ku dhagaayo mana kaa xoqmayso. Waxaa ku saar geedka ukunta, wuxuu qaadaa 30 xabo ukun ah. Firinjeerka gashan kartaa, banaanka iska dhigan kartaa, meesha doontada ayaa dhigi kartaa. Firinjeerka albaabkiisa ayaa loogu talagalay inuu la ekaado. 30-ka xabo ukuntan wuu qaadaya, waana saddex dabaq, waana qiimo macquula, maasha Allah. Kalarkaas cagaarka iyo cadaanka ka yaalo. Dhinaca kaleeto tirtirahan dhinaca doontaa u wareejin kartaa, guriga meesha doontadaad, maxaan ku irahdaa, ku tirtiran kartaa. Qeybaha kore, sariiraha hoostooda, meelaha aad gaarayno dhan ayaad ku tirtiran kartaa. Maxaan ku irahdaa, tirtirahaas waana qiimo macquul ah. Kan laba kalaraa ka yaala, cadaankaas iyo, maxaan ku irahdaa, cagaarka. Dhinaca kaleeto sadeedkan, maasha Allah tabaaraka Allah, dhina seedka saxamanka qadada waxaa waaye 24 xabo, saxan weyn, mid yar, baaquliyadii iyo bakeeriyadii. Anoo miis ku sharaxa insha Allah oo isticmaalayn waa idinla soo wadaagi doonaa. Kan shurbada ku shuban kartaa, maraqa ku shuban kartaa, mishaarida ku shuban kartaa. Saxamankan mid weyn iyo mid yar bakii kugu filan, qiyaasta markaa kugu filan. Aad wuxuu ku anfacaya markay marti ku imaanayso yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Family ahaana aad idin anfacaya. Waa ujeedaan, waa dhoobab culus oo kaal iska arag ah. Noocyo badanaa ka helnaa, noocaas oo keliya ma ahan. Dhinaca kaleeto kan waxaa waa birta canjeelada ama malawaxda. Birtan orijinaalka waa, ma xoqmayso, waxna ma ku dhagaayo. Laba nooc, saddex nooc camal aan ka helnaa, kalarkaas madowga ah iyo kafey, labadaas kalar ku imaadaa. Dhinaca kaleeto waxaa waaye mashiinkan waa mashiin adag, maasha Allah tabaaraka Allah. Mashiinkan wax badan anoo isticmaala waa soo geliyey, dadkii, maxaan ku irahdaa, iga iibsadeen aaday u ammaanayeen, waayo waxay ku fiican tahay waa hal garaafo, waxyaabaha qaleelka dhan ku shiidan kartaa: digirta, qamadiga, maxaan ku irahdaa, galleyda, heylka, qorfaha, wax walbo qaleel waa ku shiidan kartaa, kadibna cabitaankaad ku shiidan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa mashiin ramadaankana aad ku anfacayso oo aadan dhehaynin maxaan heel ku shiitaa, maxaan cabitaan ku shiitaa, wixii dhanba ayadaa kuu qabanayso. Waana halkaas garaafo, waana qiimo macquula, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigoo cabitaanka ku shiidanayo intaad soo qalajiso, soo tirtirtida, haddana heelka ku shiidan kartaa. Dhinaca kaleeto digsiyadan kalaro badanaa ka yaalo, guduud iyo madow iyo grey, saddexda kalar waa ka helaysaa. Mashiinkan waa midka smoothiega lagu shiido, waa helaysaa. Kan asagana waxaa air fry, laba noocan ka haynaa, noocaas iyo noocan haddaa ujeedaan.
Noocan weynkii waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaankina aad ku anfacaya cuntada bilaa saliid iyo hilibka macnaha ama sambuuska bilaa saliid ku karinaya. Waxyaabaha saliidda lagu shiilayo dhan waad ka maarantaa. Haddaa sokor qabtid, pressure qabtid, waxyaabaha saliidda la ka fogow lagu dhahay, kan le kuu fiican, ma fahantay? Sambuuskii waa ku foorneyn kartaa, hilibka waa ku foorneynaysaa bilaa saliid, digaaga sidoo kaleeto, malayga, wax walba foorno aa gelin lahayd, air frygan aad ku anfacaya. Qaybtaas kore isticmaalkiisna hore waa usoo dhigay, sida loo isticmaalna aad u fudud yahay. Haddii maxaan ku irahdaay aad u baahan tahay, telephone numberka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Waxyaabahan oo dhan waa heleysaan insha Allah. Wuxuu wataa saxankaas iyo laba shabaq, saddexda hal mar isla gelin kartaa. Dabkiisana waa la dheereyn karaa, waana la gaabin karaa. Isticmaalkiisana aad u fudud yahay. Qaybta kore unbaa tataabanaysaa, hilibkana wuu kala daadinaya, maasha Allah. Wax walbana si fiican ayuu kugu foorneynaya. Saddexdaas kalarba waa ka heleysaa, madowga, cagaarka iyo maxaan ku irahdaa cadaanka. Dhinaca kaleeto mashiinkan waa midka doorshaha lagu kariyo, isagana doorsho yar oo isbuunya kaal argu ku sameynaya waad helaysaa, isagana waa qiimo macquula. Kana waxaa waaye pressure cooker oo waxaa waaye pressure cooker oo waxaa waaye korontada. Yaa waxaan ku dhahay, kan hadduu guriga ku yaalo, digsiyaha hataa qaarkood waa ka maarantaa. Hilibkana 5 daqiiqo ku karnaa, digirta loomaba gaaro, korontuuna ku shaqeeya, isagana waa qiimo macquula. Dhinaca kaleeto mindiyahan sadad waaye, waana laba nooc, madow iyo cadaankaasay ku imaadaan. Dhinaca kaleeto saxamankan waa sadad ayagana iswato, ayu nooc saxan waa helaysaa. Kuwaana waxaa kuwa maraqa iyo shurbada lagu shubto, ramadaanka aad ku anfacaya, maasha Allah. Foornada ayadoo yar ayadoo weynba waa helaysaa. Foornadaas wax walba ku sameyn kartaa. Kuwaan baaqulida yaryar maraqa ku shubanaysaa, baaquliga weynka ahna waxaan ku irahdaa isla maraqa baa ku shubaysaa, waana laga shuban karaa. Bariiskii, baastadii, suugadii, waxaa doontada ay ku ridan kartaa. Ramadaankan aad ku anfacaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalkan like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Dhinaca kaleet waxaa waaye kan waa voolka kan lagu sameysto birtaawada isku daboolka ah. Intaanoo kalarba way ka yaalaan, intaan kalarba way imaadeen, waa heleysaan. Dhinaca kaleeto waa digsiya iyagana nooc kale ah, qurux badan, gaagaaban, yaa laga sheekeyni karin. Digsiyada ma xoqmaa, waxna ma ku dhagaayo, waana qiimo macquul ah. Kalar walba ayaa ka heleysaa. Kuwaana sidoo kaleeto cadaankaas iyo madowgaas waaye, saasay u qurux badan yihiin. Dhinaca kaleeto waxaa waaye bakeeriyada shaaha lagu shubtay iyo kirligooda, sadkaas cadaankaas, buluugaas, maxaan ku dhahdaa greyga, ayu nooca heleysaa. Qurux sakbadiisana waa ujeedaan, yaa lagama sheekeyn karo. Kalar walba u baahan tahay waa ka heleysaa. Dhinaca kaleeto waxaa waaye saxamankan saddex xabo waaye, saxan maaha, waa baaquli oo dhoobab ah, dabooladoodana dhalo waaye, ayagana aaday ku anfacaan, waxaa doonta ay ku shuban kartaa. Dhinaca kaleeto waxaa waaye roogaga yariiriiska ah oo jikada loogu tirigalay. Kanna sidoo kaleeto kan sakbadiis mar badan anoo isticmaalayo raashin kusoo gurayo waa aragteen, kalar walbuu leeyahay sadkaas oo shaaha. Digsiyadana gareeya ka yaalo. Maxaa kaloo idiin wadaa alaabtan? Waxaan ku dhahay ramadaanka aad idiin anfacaysaa. Mideeda kaleeto cabitaanka lagu shubtaa, saan uu egyahay, 16 litir waaye labada xabo iswadato, hal xabo keligiisna waa 8 litir, waana caag, ma fahanteen, dhala ma ahan. Asagana qiimo macquul ah, maasha Allah. Caag adag waaye, waxa uu maxaan ku rahdaa si fudud kaaga jawaaya ma ahan. Ramadaankan aad ku anfacay insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa waaye tirtiraha noocyo badan aan ka helnaa. Noocan wuxuu ku imaadaa labadaas oo maxaan ku irahdaa shukumaan, waa ku kala bedelanaysaa. Kana sidoo kaleeto laba xabo ku imaadaa, marada micnaha oo dhulka tirtirayso waad kala bedelan kartaa. Labada waa helaysaa, kalar walbana way ka yaalaan. Yaa hawshaada guriga qabsaan ku dhahay, caafimaadkaaga ayaa ku jiro haddii oo maxaan ku rahdaa shaqadaada guriga aa qabsatid. Cun, cab, iska seex, waa laga fiican yahay, soo maahan? Yaa dhaqdhaqaaqle inaad sameysid waaye. Dhinaca kaleeto sadadkan ayagana waa helaysaa, kuwa shaaha, saxamankii, baaquliyadaas wataan oo daboolada leh oo raashinka aad ku diyaarsanaysid. Alaab kala kacsan waay, kaal iska araga oo qiimo macquul oo weliba haddii reer Nairobi aad tahay gurigaada lagugu keenayo, macquul waaye. Soo dhadhawaadaas martiyeenina. Birtaawada, birta canjeelada nooca kale idiin sheegayo waa noocan hadda ujeedaan, ma xoqmaysa, waxna ma ku dhagaa, canjeeladana meelay kaa saaraysa. Canjeelada ee karsaan ku dheh, yaa lagama sheekeyn karo. Muuqaalka share dhe, asxaabta u share garay.